وعلى آله وصxaabatihi والtaabiciina lahum biixsaan ilaa yowm اdiin wabacd. Waxaynu ku soo guda jiray risaaladii yarayd ee ku saabsanayd manhaju jamacati alictisaam bilkitaabi wasunna. Waxaynu caawa fadhigii toddobaad baynu taqriiban aynu ku jiraa. Waxaynu geli doonaa baabka 11aad iyo baabka 12aad baynu ka hadli doonaa, oo alxukmu bima anzala Allah wataxaakumu ilayh, oo baabka koowaad ah, baabka 11aad ah, iyo baabka 12aad oo ah mucaamalatu lxukaam. Waxaynu ballan qaadnay aynu had iyo gooraale manhajkii hore qadiimka ahaa iyo kanaynu isbarbar dhigno. Markaa shalay kamaynaan hadlin liqaagaynu shalay soo marray oo manhajul istidlaalka. Iyaga manhajkii hore wax badan kagama ool, wax yar bay ahayd, abwaabta la faahfaahiyey bay ka mid tahay. Waxaa ku yilay manhajkii hore qadiimka ahaa: manhajuna fi listidlaali huwa manhaju salaf الصaalix cala الsunati waljamaca, ونعتمد في العلم والعمل على الكتاب والسنة والإجماع والقياس الصحيح، ولا نعدل عن النص الصحيح ولا نعارضه بمعقول ولا ذوق. Intaasuu kii hore ahaa. Marka inta kale waa sharxii ay lajnadu iyo waxay soo ururisay ay halkaa ku soo diyaariyeen. Ee halkanna hadda qeybta koowaad, alxukmu bima anzala Allah wataxaakumu ilayh, Ilahay wuxuu soo dejiyo la isku xukumo iyo in loo xukun tago. Waxaa ka soo horjeeda Ilaahay sharcigiisa waxaan ahayn oo la isku xukumo, iyaguna waa qeybta faqradda labaad weeyaan. Laakiin manhajkii hore qadiimkaa waxaa weeyaan intaa un baa ku tilay, alxukmu bigayri ma anzala Allah ayaa ku tiilay, oo ahayd markaa intaa walxukmu bima anzala Allahu ilaa intaa maaragtay ka dambaysa yuunbuu ahaa taqriiban, oo tasarufaad yaryar ay ku jiraan, waxa weeyaan tacdiilaad yaryar. Marka xukm bima anzala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyo la isku xukumo. Waxaa muhima in la fahmo xukunka horta muxuu yahay. Xukm bima anzala Allah luqatan wa istilaaxa in la fahmo, oo xukunku masdaru qowlihim xakama yaxkumu xukman baa laga keenay, oo maadada xakama ah. Manci baa la yidhaahdaa. Xakamtu daabata wa xakamtuhaa, marka aad orodkeedii iyo socodkeedii ka qabato ayaa la yidhaahdaa. Abani Xaniifata axkimuu sufahaa'akum inii akhaafu calaykum an aqdaba wakiilaha. Reer Bani Xaniifow, naga celiya oo naga manciya sufahadiina, naga qabsada, axkimuu sufahaa'akum. Marka waxa weeyaan istilaaxa marka laga hadlayo maxaa la yidhaahdaa xukm? Sidiisaba xukunku dee markay aynu ka hadlaynay kutubta laga hadlo had iyo gooraan usuul fiqiga, alxukmu huwa khitaab Allahi almutacalliqi biafcaali mukalafiina. Haye, dhamaystir, biliqtidaa'i aw الtakhyiir. Kalaamu rabbi in tacallaqa bima yasixu ficla lilmukalafi iclama min xaythu inahu mukalafu fadaka bilxukmi ladayhim yucrafu, wakiila saaxib maraaqib. Marka waxa weeyaan waxaa soo gelaya axkaamtii oo dhan baa soo gelaysa, waajibkii iyo sunnihii iyo maxaa la yihahdaa xaaraantii iyo makruuhii iyo jaa'iskii, waxaasoo dhan, mubaaxii iyo waxaso dhan baa soo gelaya. Marka xukunku, marka tacriifka noocaasa la eego luqa ahaan iyo macno ahaanba culimada u yaqaaniin, alxukmu bima anzala marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay soo dejiyey oo dhan in loo xukun tago. Oo maxaa soo gelaya? Cibaadaadkii baa soo gelaya oo dhammaan, xajkii, soonkii, salaadii, zakadii, waa xukun waxaa soo dhami. Wixii waajibaad ahaa, wixii manduubaad ahaa, wixii akhlaaq ahaa, wixii sulukiyaad iyo dhaqan ahaa, wixii maxaan ku rahay qado iyo dadalka alxukm iyo axkaam sultaaniya, iyo wixii mucaamalaadka cilaaqaat dawliya la yidhaahdo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Oo markaa xukm bimaa anzala Allah hamoodin marka sida dadka qaarkood ay u fasirtaan oo markiiba maskaxaada waxaa ku soo boodaysaa xakaamu limaama, wuxuu ninkii imaamkaa lahaa oo maxay ah xuduuddii iyo qisaastii, qofkii qof dilo la dilo sharciga la waafajiyey, iyo zinadii ninkii muxsankaa qofkii la arjumay, iyo gacantoo la gooyo, xoogaa axkaam juziyaad ka mid ah ayaa maskaxda qofka soo dedegaysa. Laakiin macnaha saxa ahi waxa weeyaan in loo fahmo waxa weeyaan alxukm bima anzala Allah wataxaakumu ilayhi.
Inay diintii oo dhan tahay oo falnataxaakam ila Allahi fi salaa, salaada markaynu tukano Ilahay waynu xukun tagnaa, sallu kamaa ra'aytumuni usalli. Soonkii baa la mid a, zakadii baa la mid a, talaaqii baa la mid a, meherkii guurkii baa la mid a, wax allaale wixii diin ahaa oo dhan waxa weeyaan waa shu'uunu xayaatina oo dhan bay diintu ku saabsan tahay. Taas baa waxaa la yihahdaa xukm bima anzala Allah. Waxay odhan jireen marka kuma khaasa ogow, markaynu saa u hadlayno xukunka markaa kuma gooni aha nin madaxweyne iyo qaadi maxkamad fadhiya iyo keliya kuma gaabsana. Waxa weeyaan wuxuu soo gelaya xitaa qofka ciyaar kala xukuma. Wuxuu odhan jiray Ibnu Taymiya fataawada mujalladka 18aad safxadda 170: wa kullu man xakama bayna ithnayni fahuwa qaadin sawaء kana saaxiba xarbin aw mutawali diiwaanin aw muntasiban lilixtisaabi bilamri macruuf wanahyi can ilmunkar, xata aladi yaxkumu bayna asibyaani fi lkhutuut, faina asaxaabata kaanuu yacuduunahu min alxukaam. Ciyaalka yarar markay isqabsadaan kuwa kala xukumaya muxuu soo gelayaa? Yaa waa qaadide. Marka horta mafhuumkeedu waa ka waasicsan yahay sida dadka qaarkood ay u fahmayaan marka laga hadlayo alxukm bi anzal Allah. Marka waxa weeyaan dee in la waa waajib horta marka hore xukunku muxuu noqonayaa? Wa nu'minu annahu yajibu alxukmu bima anzala Allah. Waxaan rumaysannaha inay waajib tahay alxukmu bima anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey la isku xukumo, wataxaakumu ilayhi fi kulli sagiiratin wa kabiira, wax kasta, wax yar iyo wax weynba in loo xukun tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa, kitaabka iyo sunnaha. Walaa yajuuzu alxukmu aw ataxaakumu ilaa dasaatiira jaahiliya. Ma bannaana in loo xukun tago waxa la yidhahdo distooro jaahiliya oo shareecada Ilaahay khilaafsan. Walaa ilaa qawaaniina wadciya, iyo qawaaniin wadciyo la dejiyey oo laga keenay maaragtay Indian Penal Code iyo maxaa la yihahdaa xeerarka gaalada laga keenay ama Faransiis laga keenay ama maaragtay Talyaani laga keenay, maarata ila akhiri waxaasoo dhan. Walaa ilaa aslaafin wacaadaatin qabaliya, xeerar iyo caadaad iyo xeerbeegti iyo waxyaabaha maaragtay dhaqanka Soomaalidu ay xeerarka u leedahay, qabaa'ilku xeer bay leeyihiin, in loo xukun tagaa waxaasoo nala aado xukunka ma sax maaha, ma bannaana. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin. Ma waxaa u sugnaaday shurako sharacuu lahum u jidaynaya gaaladii min addiini, diin waxay ka dhiganayaan dee waxay ku socdaan ah, maa lam ya'dan bihi illah, waxaa Ilahi subxana wa tacala u fasixin. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahy waxay raacayaan, waxay ka leexdeen maa sharaca allaahu laka min addiin qawiim bay ka tageenoo bal yatabicuuna maa sharaca lahum shayaaiinuhum min aljinni waalinsi wa min taxriimi maa xaramu. Markaasaa dee wixii ay u xalaaleeyeen shayaadiintoodu oo baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo iyo xoolihii baa marka wax laga xarimay iyo wax loo baneeyey iyo jibankoodii iyo shayaadiintoodi waxay la shaqaysanayeen. Soo ma aragta? Marka waxa weeyaan dee waxaan Ilaahay sharcigiisa ahayn markaa in diin laga dhigto oo sida kuwaa loo diidan yahay baan la ogolayn. Marka waqaala tacaala: in alxukmu ila lilah, ay ma alxukmu xukunkuma sugan ila lilahi, alla mooyaane. Amara wuxuu amray anlaa tacbuduu ila iyaah, dalika kaas oo tawxiidka addiinu alqayim, waa diinta toosan, walaakina akara annaasi laa yaclamuun, akarkuse garan maayaan. Marka xukunka Ilahay baa iskale. Alaa lahu alxukmu waalamr, alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka makhluuqaadka isagaa iskale, amarka sharciga isagaa iskale Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alla leeyahay oo kale, qaala tacaala: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi. Inaa anagu anzalnaa waan soo dejinay, ilayka alkitaab ayaan kuu soo dejinay, bilxaq xaq baan ku soo dejinay, litaxkuma bayna annaas, dadka inaad kala xukunto, bimaa araaka Allah, wixii Ilahay ku baray oo ku fahansiiyey oo sharciga inaad ku xukunto. Wa qaala tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Falaa laysa alamru kamaa yaquuluun, say sheeganayaan maaha, warabbikaan ku dhaarteen, laa yu'minuuna rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa wixii dhexdooda dhaca ay kula yimaadaan oo ku soo xukun tagaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt, oo aan wax cidhiidhiya markaad xukuntana wax cidhiidhiya waxaad xukuntay aanay ka qaadan oo aanay ku dhicin qalbigooda, waysalima isdhibaan tasliima isdhibin, aanay ka hor iman shareecadii. Marka iimaankii baa ku xidhan hoggaansanka Ilaahay sharcigiisa loo hoggaansamo oo la raaco. Ummadda danteedao dhanna waxaa ku jira Ilaahay kitaabkiisa la raaco, diinta Ilah laga dhaqmo ayaa waxay tahay badbaadada bulshada iyo ummadda. Manaha wax nadari ah, wax tadbiiq iyo horena wax hadda ugu maaha, waa soo jireen hore loo soo hirgeliyey oo ummaddu ay aragtay, ummaddii islaamka ku dhaqantay.
Intaa wuxuu ku dhaafay marka xukunkaas kitaabka iyo sunnaha waxa uu leeyahay isku xukunkiisu saasuu leeyahay, waajib inuu yahay. Halkan wuxuu ka hadlaya alxukm bigayri ma anzala Allah, ilahay keyrkii haddii wax lagu xukumo maxay noqonaysaa? Walxukmu bigayri ma anzala Allah, xukun laysku xukumo waxaan Ilaahay soo dejin wuxuu noqdaa imaa kufrun akbar buu noqdaa, gaalnimadii weyneed oo yanqulu can millati, millada qofka ka saaraya, diinta ka saaraya, ka juxuudi axaqiyati xukmi illaahi wa rasuulih, qofku inuu inkiro Ilaahay iyo rasuulkiisu inay iyadu axaqiyada leeyihiin, inay mudnaanta leeyihiin xukunkooda iyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka ayaa mudan in laysku xukumo. Qofku yidhahdaa mee xaqiya ma laha, wax lagu hormariya ma laha oo dafira, kaasi bannaanku diinta ka yahay. Aw ictiqaadi ana xukma hayrihi, amase wuxuu caqiidaystayba xukma hayrihi, kitaabka waxaan ahayn ayaa axsanu wa akmalu minhu, waxaaba ka fiican qaanuunka iyo dasaatiirta baatilkaa iyo xeerbeegtiga ayaaba shareecada ka fiican, wa akmalu minhu, kana maarata dhamaystiran. Aw amase kaas waa kale, aw annahu musaawin lahu, amase waxa weeyaan waabay siman yihiinoo kitaabka iyo xukunka kitaabka iyo wixii kale ee nidaam ee andime ee laysku xukumayo labaduba waa siman yihiinoo kaa doontaad qaadan kartaa. Macnaha waxa wey waa siman yihiin xukunka Alle kan iyo kan, waa xagga maaragtay dhaqanka iyo qaadashadiisu waa wax ku siman, isna waa gaal, bannaanku diinta ka yahay. Aw annahu mukhayarun fiihi, ama waxa weeye isagaa door leh, waxba kuma khasbanid inaad hadda maaragtay sharci qaadato, kitaabadaada kaa iskaa soo baxaysa. Marka waa mukhayar, door waxa weeye khiyaar baad leedahay oo adaa kala dooran kara. Aw amase tashriici alqawaaniin, qawaaniin jidaynteed, allatii qawaaniintaasoo lam ya'dan bihi illaahu, Alla subxaanahu wa tacaala aanu ogolaanin, iyo wa fatxi lmaxaakimi laha, maxaakim loo furo, iyo wa ilzaami nnaas, dadkii oo lagu ilzaamiye biha, maxaan ku lehay, maxaakimtaas, raqbatan can xukmi illah, iyadoo laga jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo wa rasuulihi, rasuulka xukunkiisa laga jecel yahay, oo macnaha qawaaniinta kitaabka Ilaahay khilaafsan oo la jideeyo oo dastoor nidaam iyo laga dhigo oo maxkamaddii la dhigo oo shareecadiina ka hor imanaya oo nusuustii Qur'aanka iyo xukunkii beddelaya oo markaa laga doortayna kitaabka Ilaahay, arrintaas waxay noqonaysaa taasay raacaysaa. Wa imaa wuxuu noqdaa kufrun asqaru buu noqdaa, laa yanqulu can milla, millada aan diinta ka raraynin oo laga diinta laga baxayn. Wadalika kaasi bian taxmilahu shahwatuhu wa hawaahu cala alxukmi fi lqadiyati bigayri ma anzala Allah, shahwadiisa iyo hawadiisa waxay ku xambaartay inuu qadiyad uun ku xukumo bigayri ma anzala Allah, maca ictiqaadi isagoo caqiidaysan ana xukma Allahi wa rasuulihi huwa alxaq, xukunka Ilaahay iyo ka rasuulka ayaa xaq ah, wixii Ilahay xaggiisa ka yimi. Waltizaamuhu alijmaaliy bihi, diintiina marka si guud buu haystaa, ku dhaqankeedii waa ku dhegan yahay, ictiqaadkiisana shareeca wixii hadda lasoo sheegay o dhan waa ka duwan yahay. Wa ictiraafuhu bilkhata'i calaa nafsihi, wuxuu kaloo ictiraafsan yahay wixii meesha ka dhacay inuu ku gafay oo maxkamaddii isagoo joogo ninkan gacan bidixiyey oo ama laaluush buu qaatay ama qaraabanimo ugu qaraaba kiilay oo si unbuu maaragtay xukunka ugu xukumay, ama waaba isku guruub ama waa isku xunba ka dhexeeya. Marka ka isagu de wixii noocaas u dhacaa gaalnimo maaha. Marka masaladu xukumku waa arrin aad iyo aad muhim jiddan oo waxaa baabkan ay u keeneen raggii maxaan ku leeyahay lajnada ahaa qadaayaadka aad u khatarta ah oo firaq dadku ay ku lumeen, ama firaqu lqadiima ha ahaato ama kuwa hadda jooga ha ahaadeene, waxa weeyaan arrintaa awgeed baa loo keenay, sababtoo ah daa'ifadii u horreysay ee khilaafka samaysay ee ibtidaaca ku dhacday maxay ahayd? Yaa sheegi karaa? Khawaarij. Maxay khawaarijtu ku lumeen? Xukunka. Laa xukma ila lilah bay yidhahdeen, laa xukma ila kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Halkaasay ka dhacday. Maanta waxaa taagan waa halka waxa la isku gaalaysiinayo ee takfiirka kuwa la yidhaahday ummadoo dhan gaalaysiiyey, madax iyo manjaba aan cidna soo reebin, iyo kuwa waxoogaa barbaraysanaya iyo dhiigga daadanaya, waxaasoo dhan waxaa lagu ta'siilay asal u ah waxaa weeye xukunka. Saa darteed bay muhiim noqotay in abwaabtan la ishaaro, tilmaama laga bixiyo. Tafsiil inuu leeyahay waa madhab Ahlusunna waljamaca in la tafsiiliyo oo waxna gaalnimo noqonayaan, Waxaan aanay gaalnimo noqonin, waa tafsiilkaas oo Ahlu Sunna waljamaca qaba. Waa sida Ibnu Qayim uu leeyahay kitabkiisa Madaarij Saalikiin, mujalladka koowaad, safxadda 336. والصحيح أن الحكم بغير ما أنزل الله يتناول الكفرين، أن الحكم بغير ما أنزل الله يتناول الكفرين الأصغر والأكبر بحسب حال الحاكم، فإنه إن اعتقد وجوب الحكم ما أنزل الله في هذه الواقعة وعدل عنه عصيانا مع اعترافه بأنه مستحق للعقوبة فهذا كفر أصغر، وإن اعتقد أنه غير واجب وأنه مخير فيه مع تيقنه أنه حكم الله فهذا كفر أكبر. Marka waa taqsiimku waa shay jira oo sugan. Shaarixu Taxaawiya: huna amru yajib atafatunu lahu, wahuwa ana alxaakim bigayri ma anzala Allah qad yakunu kufran yanqulu can ilmila, waqad yakunu macsiyatan kabiira aw sagiira, wadalika bixasabi xaali alxaakim. Fain ictaqada ana alxukma bima anzala Allah gayru waajib wa annahu mukhayarun fiihi aw istahaana bihi maca tayaqunihi annahu xukmu llahi fahada kufrun akbar. Saas u sii waday. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay marka uga hadleen culimmadu ee taqsiimka ah. Hal qodobada halka uu ku dhigay haddaynu yar waxoogaa faahfaahin ku yar dhigdayno, istixlaalku inuu qofku xukunkan waxaan waa ii xalaal aan ku xukumaya ii bannaanta, waxa weeyaan uu caqiidaysan yahay wixii ay kitaabka Ilaahay ahayn baa ii bannaan inaan wax ku xukumo, dee arrintaas waa kufri, xitaa yaabaanu xukumine mar hadduu ictiqaaday oo rumaystay, waana arrin itifaaq oo khilaaf aan lahayn. Oo Ibnu Qudaama wuxuu leeyay muqnigiisa: waman ictaqada xilla shay ujmica calaa taxriimihi wadahara xukmuhu bayna almuslimiin wazaalat ashubhatu fiihi lilnusuus alwaarida ka laxmi alkhinziiri wazina waashbaahida kafar. Qofkii caqiidaysta shay xaaraan shareecada ku ah in arrinkaasi uu bannaan yahay, waxa weeyaan oo dee shubhadiina meeshay ka zuushay, waxa weeyaan hadduu xitaa zinadu way xaal yidhahdo ama hilib doofaarka iyo xalaala, waxaas waa la mid. Hadduu yidhahdo Ilahay keyrka waa la isku xukumi karaa sharci waxaan ahayn, waa la mid. Saaxibu Nihaaya, Nihaayat Muxtaaj, oo sharaxa Minhaajka, maruu ka hadlayay waxa riddada keena, aw kadaba rasuulan aw xalala muxaraman bilijmac qad calima taxriimahu min addiini bidaruura walam yajuz khafaa'uhu calayhi kana kaafiran murtadan biitifaaqi fuqahaa. Sheekhu Islam wuxuu leey mataa xalala xaraama almujmac calayh, markuu xalaashado xaaraantii lagu ijmaacsanaa, aw badala sharc almujmac calayh, sharcigii lagu ijmaacsanaa uu bedelo, kaana kaafiran murtadan biitifaaqi alfuqahaa, kaas bannaanka u baxay. Wa fii mithli hada unzila qowluhu cala axadi alqowleyni waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum kaafiruun. Marka aayaddaas way soo gelaysaa buu leeyahay aqwaasheeda mid ka mid, macnaha labada kufriba, xitaa kufrul akbar, kufrul asqarka, aayadda waa laga qaadan karaa, way soo gelaysaa. Waxay ka hadlaan marka dawaabidda mukafirka istixlaalka marka laga hadlayo, horta waa inuu caqiidaystaa waxani xaaraanta inay xaal yihiin. Arrintaana waa inuu caddeeyaadoo ama lisaani ama qalamkiisa ama maalan haddii qofku wax badanoo xumaana samaynayo, xaaraan buu samaynaya, zinuu samaynaya, ribu ku dhacaya, riboyaad buu iskaga shaqaysanaya, maxaan ku dhahay, zinuu iskaga jiraa, waxaa iska walaaqanaya, dee waxaas asalkeedu waa macsi, waa macsi. Marka lama odhan karo ilaa warcad laga helo, waxa weeye oo qowl ah oo qoraal ah oo hadal cad ah, waxa weeye ninkaasi mujarad uu ficil u samaynayo waxa kan buu gaal yahay. Arrintaas sax maaha. Oo istixlaalka qaar baa ficil ahaan hadduu u dhaco iyadoo aan hadal lahayn istixlaal ficliya la odhanaya. Nawawi oo kale wuxuu leeyahay istixlaalka ficligaa waxaa ka mid ah gaalnimana waajibinaya, waxaa weeye kasujuudi lisanam aw lishams, nin baa sanam halka yaalla u sujuuday ama qorax buu u sujuuday, ilqaa'u lmusxafi fi lqaaduuraat iyo wixii la mid ah, musxafbu intuu qaaday halkaa ku tuuray, ficilkaas baa naftiisa istixlaala oo dee niiba uma baahna kaas. Ficilkaa aynu halkaa ku aragnay waa kufri waadixa. Ninkaa ku dhawaaqaya diintii Ilaahay, Ilaahay caaye ama diintii caaye, waxa weeyaan uma baahna marka in la yidhaahdo niyadiisu maxay ahayd. Mar hadduu u badheedho cad yahay oo maankiisa iyo miirkiisa uu diinta Ilahay ku caayo, soo ma aragti? Marka waxa weeyaan istixlaalku siyaabaha noocaasu noqdaa. Shayga unuu bannaysanayaana waa in lagu ijmaacsan yahay xaaraannimadiisa. Istixlaalkaasi ta'wiil iyo jahli waxaa noocaas wayaan jirin, maanic min mawaanic wayaan meesha imanin. Juxuudku macnihiisu waa saa uu sheegay, oo inuu dafiro oo inkiro xukunka Ilaahay.
In xukunka Ilaahay uu mudan yahay uu dafiray. Oo waxa weeyaan wuxuu leeyahay Ibnul Jawzi: wafaslu lkhitaab ana man lam yaxkum bima anzala Allah jaaxidan lahu wa huwa yaclam ana Allaha anzalah kama facalat alyahuud fahuwa kaafirun, waman lam yaxkum bihi maylan ila alhawa min gayri juxuudin fahuwa daalimun faasiq. Tafsiilka waa aayadda gelinayo, oo aayadda xitaa waxaad moodaa tafsiirka la isku khilaafsanaynba, oo inta badan ama waa kufri duuna kufri ku fasireen, ama waxay ku fasirayaan culimmadu waxa la yidhahdo juxuud iyo inkaar iyo waxaas ku fasirayaan inta badan aayadda. Marka waxa weeyaan kaasina waxa weeyaan waa hadalka uu leeyahay, waana la isku waafaqsanya masaladaas. Adiladeeduna waxa weeye ijmac baad moodaa inay iska noqonayso. Rag badan baa soo guuriyey, Ibn Baas baa fataawiisa ku keenay, rag fara badan baa soo naqliyay arrintaas. Maalan wuxuu leeyahay: ittafaqa Ahlu Sunna calaa kufri man jaxada wujuuba alxukmi bima anzala Allah, Maxamed Ibrahim. Marka wuxuu leeyahay nisaac ma leh, gacangoyntu ma bannaana in gacmaha dadka la gooyo casrigan, aydil caamila loo baahan yahay, waa kufr. Soo maaragtay, ile waa xukune iyada qudheedu. Takdiibka waatayn hor usoo sheegnay, qofka hadduu xukunka Ilaahay maaragtay beeniyo iyana waa uu gelayaa. Tafdiilka waata hadda uu sheegayo la kala fadilo, oo xukunka Ilaahay keyrkiisa xukunkiisa aan ahayn baa ka fadilan kan. Yani waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun, afa xukmu ljaahiliyati yabquun, waman axsanu min Allahi xukman. Markaasuu leeyahay maya, xukunka dadka kale ayaa fiican. Soo maaragtay, waa kaafirkaas bilijmac. Musaawaga qudheed waa la mid. Ninka yidhaahda andimadan qawaaniinta wadciga ah ee Ilahay sharcigiisa khilaafsan ayaa ka fadilan shareecada, ama way la mid tahay, ama way bannaan tahay inaan isku xukumo, kaasina bannaan ku yaalla. Masalada waxoogaa hadal uu ku jira a'immada dhexdeeda casrigan oo ah tashriicu alqawaaniin, qawaaniinta isku xukunkeeda ayaa waxay tahay masaa'ilka xoogaa hadal uu ka jiro salafka dhexdiisa. Waxay leeyihiin maalan qawaaniinta ragna waxay leeyihiin waaba nooc tabdiil ah, oo waxaa aayaadku markay soo degeen sida fi Saxiix Muslim ku sugan iyo aayaadkan waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun, fa ulaika hum alzaalimuun, fa ulaika hum alfaasiquun. Dee sida saxiixa ah nimankii Yahuudda ahaa waxay sameeyeen, waxay bedeleen zinadii rajmiga ahayd. Maxay ku bedeleen zinadii rajmiga ahayd? Waxay ku bedeleen qofkii in loo mariyo waxoogaa maarata wejigiisa laga madoobeeyo, in dameer la saaro, in waxoogaa la yar karbaasho haddii la doono. Soo ma aragtid? Marka arrinta noocaasa baa ay ku bedeleen oo ay yidhaahdeen sharciga iyagu waa sidaa. Marka aimada qaar baa waxay ka milcisanayaan waxoogaa tabdiil baa meesha ku jira, waa sharci mubedel oo kale ayuu noqonaya. Ama waxay ka eegayaanba waxa ka ninka niman hadduu waxaan samaynayo oo tashriican dejiyey oo sharciga khilaafsan oo waxaan sameeyey, isaga qudhiisu arrimihii la sheegay kama foga, oo inuu ku qanacsan yahay inuu yahay aslax, oo inuu ka fiican yahay maxay kitaabkii, oo inuu saa yahay, oo inuu saa yahay, qudheedu kama foga. Marka rag baa halkaa maray, Ibnu Cuthaymiin iyo aimo fara badan masaad qaba. Rag kale oo salafka ka mid ah waxay leeyihiin maya, tabdiil lama odhan karo, oo tabdiilku aqwaal badan bay soo guurinayaan ay tilmaamayaan tabdiilku, sida maalan Qurtubi oo kale iyo Ibnu Carabi iyo marka la yidhahdo waa sharci mubedela, oo nimankani markay saa sameeyeen oo ay kitaabkii bedeleen oo ay ka saareen oo yidhaahdeen waxa weeyaan kitaabka iyagu wuxuu sheegayaa zinada inaan lagu arjumaynin ee ay tahay maxay, ay tahay waxa la yidhaahdo in la madoobeeyo oo wejigiisa wax la marmariyo oo la dhuxuleeyo, wax noocaas qaabkaas kaas bay ku ijmaaceen oo isugu tageen kaasaa kitaabka yagii ah, kaasaa kitaabkii ah. Fawaylun liladiina yaktubuuna kitaaba biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Marka waa kaa kitaabku, kaasaa sharciga yagii ah. Marka waxay leeyihin qaydkaasaa meesha ku jiro, waa in meesha ay jirtaa in la yidhaahdo ay nimanka ninkiisa shareeco ka dhiganayo, kana dee faariq baa udhexeeya, wax shareeca meesha ka dhigtay ma jirtee, nin baa meesha wax ku qorqortay, shareeco iyo diin wax ka dhigtay meesha ma jirto. Aduu khilaafkaas waa iska jiraa runtii. Marka lajnadu waxay qaadatay madhabka aymo badan rag ay qabaan oo kitaabkii Taxkiim Alqawaaniin oo kale iyo oo maaragtay hadalkaas hadalka hadal uu ku yiilay. Ibn Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay: wamin haulaai man yadacuuna linnaasi tashriicaatin tukhaalifu altashriicaat alislaamiya litakuna minhaajan yasiiru annaasu calayhi Fainahum lam yadacuu tilka atashriicaat almukhaalifa lishariicati alislaamiya ila wahum yactaqiduuna annaha aslaxu wa anfac lilkhalq. ولأن هذا المشرع تشريعا يخالف الإسلام إنما شرعه لاعتقاده أنه أصلح من الإسلام وأنفع للعباد. Fataawadiisa mujalladka labaad safxadda 143. Qaar qolya kale waxay ka jawaabeen fataawo ka dambaysaa jirtay leeyihiin qolyaha kalena. Marka meesha waa la isku yar jafjafaya, lakiin kolley hadallada culimadu way qabaan. Maalan Shanqiid oo kale uu keenaya qudhiisu wabihadihi nusuus mujalladka afraad safxadda 91 السماوية التي ذكرنا يظهر غاية الظهور أن الذين يتبعون القوانين الوضعية التي شرعها الشيطان على ألسنة أوليائه مخالفة لما شرعه الله على ألسنة رسله أنه لا يشك في كفرهم وشركهم إلا من طمس الله بصيرته وأعماه على نور الوحي مثلهم. Marka culimadaas oo dhan waa tasriixinaya qawaaninta ku dhaqankeedu inay kufri keeni karto. Cumdatu tafsiir Axmed Shaakir qudhiis uu tilmaamay ina alamra fi hadihi alqawaaniin alwadciya waadixun wuduuxa ashams, hiya kufrun bawaax walaa khafaa fiih. Marka adugu masaladu waa masale marka laga hadlayo fi daa'irati ahli sunna anugu aan isleeyahay waa masale khilaafi ah oo aan gaadhsiisnayn in la isku bidceeyo meelaha qaarkood, laakiin dawaabid iyo shuruudina waa taagane. Xitaa haddii qofkii sugay in arrintaa ciddii ku dhacda ay ku gaaloobi karto, dee shuruuddii iyo mawaanicdii wixii aynu hore usoo sheegnay iyana meesha waa sugantay. Walaa yajuuzu ataxaakumu ilaa gayri sharci illahi, waman taxaakama ilaa gayri sharci illahi ragbatan canhu aw ridan bigayrihi faqad irtakaba naaqidan min nawaaqid aliimaan. Laa yajuuzu ma banaana ataxaakum ilaa gayri sharci illah, ilaahay sharcigiisa waxaan ahay in loo xukuntago ma banaana. Arrintaasi arrin bannaan maaha. An axkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum, ilahay waa kale subxana wa tacaala. Waman taxaakama ilaa gayri sharci illah, sharciga ilahay waxaan qofku xukun tagana ragbatan canhu, nacaybu markaa sharciga nacayo, aw ridan bigayrihi, isagoo gayrka ku raalli ah. Marka meeshii sharcigii buu ka tegaya oo yaalla meelaan sharci hadal baa ka jira mogti uu ka hadli doono bigayrihi, faqad irtakaba naaqida buu ku dhacay min nawaaqid alislaam. Waman idara ila ataxaakum ilaa gayri sharci illah faxukmuhu xukmu lmudari. Waman idura dheh, qofkii loo dhibgeliyo ila ataxaakumi ilaa gayri sharci illaah, sharciga ilaahay waxaan ahayn qofkii loo dhibgeliyo, fa xukmu xukmu lmudar. Mudar xukunkiisu muxuu ahaa? Adaruuratu tubiixu lmaxduuraat, faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma caleyh. Marka waxaan leeyahay dee marka qaarkood wixii sharcigina meesha ma yaallo, ninkanna waa la haystaa, maxkamadda looga yeedhay waa la haystaa, isdifaac waxaa loo sheeganayo aan lagu lahayn uu iska difaacayo maxkamaddii, ama gaaladii buu dhex joogaa ama kuwa muslim sheeganaya qudhoodii oo dee maxkamadihoodii aanay ku soconba, aan sharcigii oolin, wuu isdifaacayaa, wixii lagu lahaa baa loogu yeedhaya, ama wixiise waa dhacan yahay oo wixiise hore inuu soo dhacsado. Soo maaragtid xaaladdaas xukunkay leedahay salkaa ku qoran fataawa lajna daa'ima, culimo badan baa fatwootay in arrintaas xukmulmudar bay yeelanaysaa, laakiin waxay leeyihiin iyada qudheedu dawaabid iyo shuruud bay leedahay. Oo shuruudda waxaa ka mid a kow horta waa inaanay suuragal ahayn xaqaa ka maqan dariiqa lagu gaadho. Ya war ninkan qaraabadiisa intuu hadlo, war nimankan war iga soo dhiciya, ninkan wana wada xajaysano, ninkan na wada hadashiya, dad islaam wada dhex gala, ama waxa la yidhahda taxkiim, dhowr wadaadoo qabsataan hawshiina galo sharciga gala, aduu si uun laydin kala xukumo oo wixiinii ay ku dhaca lagu kala baxo waa inaana jirin. Laba, markanuu meeshan tegaya qaanuunkan ama gaaladii buu ag joogaa maxkamadahoodii ama kuwa kalenu sheegayno dee aan sharciga ku socon, markaa ka soo qaadba waxaa weeyaan meesha waxaa yaalla waa waxa kan aan sharciga markaa waafaqsanayn waa inuu nacaya oo karaahiyada ay jirtaa, inay dan baa meesha ku geysay mogti. Haddiiba qaduhu uu dhaco xukunkaasi xaquu lahaa wax ka badan wayaanu qaadan ilaa hadday doonto gaaladu mogtahay waxay xukumaysaa tacziir iyo wax kale, hadday doonaan xukumayaano waxay usoo qaadayaan kale oo ninkii waa la dhibaabeeyey oo hawlo kale bay xukun ku ridayaan. Markaas ninka waxa laga yaba in ninka looga jafo xisaabo fara badan oonu shareecada xaq ugu lahayn, kaa qudhida wayaanu qaadan, ama gaal ha ahaado cid ka ama cid kale haatay waad garat soo ma. Marka shuruudda in la ilaaliyo iyada qudheedu meesha waa ku jirtaa oo culimadu ay ka hadleen. Fataawada casrigana waa caynkaa inay mudar tahay oo ninkaasi uu dhibaataysan yahay soo geli karo. Albaab athaani cashar, baabkii 12aad, mucaamalatu alxukaam, Manhajka qadiimka wuxuu ahaa isagoo alkhuruuj cala aima, laakiin tanaa ka fiican liya mucaamalatu xukaam. Marka manhajkii hore ilaa faqrada toddobaad intaas ku koobnaa, lakiin faqrada sideed waxa ka dambeeya waxaa weeye waxyaabaha ziyaadaadka iyo maaragtay lasoo kordhiyey ee maaragtay laga hadlay. Intaa hore adugu ay ku ururaysa hadalladoodii, iyada qudheedu waxoogaa laga yaaba meelaha qaarkood inay wax yar ka bedbedelan yihiin. Waayo wuxuu yidhi: walaa nara alkhuruuja calaa a'immati almuslimiin, walaa nara arki mayno alkhuruuja bixitaan calaa a'immati almuslimiin, muslimiinta a'immadeeda in lagu baxo oo lala dagaalamo arki mayno. Wain jaaruu, jawr iyo dulmiba hala yimaadeen. Walaa nanzicu yadan min taacatihim, yacni taacadoodana ka hoos bixi mayno, maa lam nara fiihim kufran bawaaxan, ilaanu ku aragna gaalnimo cad, taasoo cindanaa min Allahi fiihi Burhaan, aanu Ilahay agtiisa ku haysanno xujo cad, bari qiyaamaanu la imanayno. Wa nutiicuhum, waanu ku ateecaynaa, maa lam ya'muruu bimacsiya, waanu ateecaynaa intaanay macsina farin. Faidaa amaruu bimacsiyatin, macsiya haddayna faraan, hadday macsi faraan, falaa nutiicuhum fi tilka almacsiya, macsida ayna fareen ku ateeci mayno. Walaa nukhriju calayhim, ku bixi mayno, bisababihaa, macsidaa sababteeda ugu bixi mayno. Wa nutiicuhum fii maa siwaahaa, wixii macsidaa ka soo harayna waa ku ateecaynaa, min taacati illahi, ilahay taacadiisa. Marka halka waxa weeyaan dee nidaamka qiyaadada ummadda isku xidhan ee hoggaan kale ilaalin xoog leh u baahan tahay si aan fawdo iyo burbur ummadda dhexdeeda u imanin, fawda si aan u dhicin, burbur u dhicin. Waxaa muhima marka in la ilaaliyo midnimada ummadda la ilaaliyo oo aan fallaaga iyo jabhada iyo waxaas meesha aan iman. Ilaahay wuxuu yihi: ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ul amri minkum. Mar haddii qofku muslim yahay ummadda xukumaya, waa wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo naseexa iyo waxu sheeg iyo wax toostoosin iyo ummadda masaalixdeeda la ilaaliyo, aan lagu bixin. Hadduu doono faasiqba ha ahaado, mar haddii uu ilaalinayo wax diintii ka mida, waxaa weeyaan oo isaga qudhiisa aanay gaalnimo aanu gaal ahayn, ilaalintiisa u baahantay. Man ra'aa min amiiri shay-an min macsiyati illahi falyakrah maa yatika, xadiidku ahaa, walaa yanzacanna yadan min taaca, xadiidkaas soo qaatay. Marka waxa weeyaan kaasi waa qeybta koowaad. Wanara, waxaan arkaynaa, wujuuba nasbi alimaami, imaam in la taago oo la keeno ummadda, min qibali ahli alikhtiyaari, ahli alxalli waalcaqdi, dadka doorashada ehelka u ah oo ahluxalli walcaqdi ah, xiraasatan liddiin, diinta ilaalinteeda daraaddeed loo keeno, wa xifdan libaydati almuslimiin, iyo maaragtay midnimada ummadda. Ile baydadu waa ukunta iyo maaragtay dee beedka, lakin waxaa loo jeedaa ummadda midnimadeeda la ilaaliyo, wa siyaasati shu'uunihim, iyo shu'uuntooda la hogaamiyo, bimuqtada sharci, sharcigu wuxuu ka yahay lagu hogaamiyo. Marka halkan wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan waxaa waajib ah, islaamku sidiisaba waa diinu wa dawla, oo diinu wa dawla baa islaamku sidiisa loogu talagalay, waa diin iyo dowlad wada socda. Oo diinta haddii la toosiyo oo ummaddu diinteeda qabsato, istiqaamat dawla, dowladduna marka waa istaagaysa. Marka diintoo lagu dhaqmo baa waxay keenaysaa in ummaddu ay toosto. Markaasaa waxaa soo baxaya majaalaad khayr oo dhan baa soo baxaya, oo majaalkii tacliinta ayaa laga hormaraya, oo majaal dhaqaalaha laga hormaraya, oo majaalkii maxaan ku dhahdaa cizada iyo sharafta laga hormaraya. Ya marka waxay leeyihiin aimadu markay ka hadlayaan, imaamadu waa shay waajib ah in la helo, maqaasidna way leedahay. Maxay tahay maqaasidda imaamada dowladda islaamka ah ee laga hadlaya intaa aynu doonayna in la helo oo ummaddu ay gaadho? Waxa weeyaan imaamadaas iyo ciddaa xilka haysaa waa iqaamatu diin wa siyaasatu dunya bih, inay oogaan diinta oo maxaan ku dhaha diinta ay oogaan, adduunkana ku hogaamiyaan. Saasaa loo jeedaa. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya fataawadiisa mujalladka 28aad safxadda 262 wuxuu leeyahay, isagoo tawdiixinaya hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay ee imaamat diin, wuxuu yidhi: almaqsuudu walwaajibu bilwilaayaat islaaxu diini alkhalqi alladii mataa faatahum khasiruu khusraana mubiina walam yanfachum maa nucimuu bihi fi dunya. Wuxuu yidhi maqsuudka looga jeedo wasaaradaha iyo laamaha dowladda waa in diinta Khalqiga iyo mujtamaca diinteeda in lagu hagaajiyo, oo hadday taa waayaan khasiruu khusraanan mubiinan, oo waxay nicamay heleen ee dhaqaale ah, ee lacag ah, ee nimcaysi, ee daara, ee gurye, ee waxay haystaan waxba tari mayso. Wuxuu yidhi iyo wa islaaxu maa laa yaquumu diinu ilaa bihi min amri dunyaahum, iyo in la hagaajiyo waxaana diintani kacay adduunyada, ila diintani waxay u baahan tahay adduunyada lagu kicin lahaa, waa in la helaa siyaasa sharciya. Buu kaga sii waadixiyo, wuxuu yidhi: wamata ihtamat alwulaatu biislaaxi diini innaas saluxa liltaa'ifatayni diinahum wa dunyaahum. Marka dadka madaxda ahi ay ka shaqeeyaan diinta dadka inay hagaajiyaan, waxaa hagaagaya labadii qoloba. Labada qolo waa kuwe? Ya shacabkii, alraaci waraciya, shacabkii, madaxdii intuu hagaagaysa, intuu hagaagaya. Haddii kalena wailaa darabat alumuuru calayhim, khalaas. Marka taana waxaa lagu gaari karaa niyo wanaagsan iyo ikhlaas iyo tala saarasho Alle iyo shaqo socota ayaa lagu gaari karaa. Oo marka waxaa ka soo baxay meeshii diintoo la oogo iyo diintu waxay ku hagaagaysay. Waatuu odhan jiray Imaam Shaafici: laa siyaasata ilaa maa waafaqa sharc. Siyaasa ma jirto illa sharci waafaqa mooyaane. Marka waxa weeyaan diinta ilaalinteeda marka laga hadlayo oo diinta hala ilaaliyo, waxaa lagu ilaalinaya waxa weeye waa in dowladdan ay waxay ka shaqaynaysaa oo diinta ay noqoto baa kow ka ah, dacwadda faafinteeda oo culimadii faafinaysay, cidda hadlaysa, qalin iyo qoraal iyo hadal iyo akhris iyo lijaan waa in la helaa. Yaa ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka, balliq maa unzila ilayka min rabbik, soo ma? Waxa la leeyahay shubah iyo baatil ku wajahan caalamka islaamka lagu soo jeediyeyna waa inay ka jawaabaan, horag loo sameeya, hawsha ka soo baxa. Shareecada oofinteeda iyo oogiddeeda iyo xuduuddeeda iyo fulinteeda ayaa ka mid ah. Waajibaadkeeda waxaa ka mid ah dowladdaas iqaamatu alcadli bayna alraciya, dadkan ay madaxda u tahay ee xilka loogu dhiibay inay u cadaaladayso, u garsoorto, oo ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Oo wadaa'iftan ninkan xilka loo dhiibay, marka dowladda islaamka aynu rabno la doonaya waxay tahay waxa weeye in ciddii kafaa'u leh ee ammaano leh ee khibro leh ee aqoon u leh wasaarad iyo shaqo walba ciddii munaasib waa in loo dhiibo oo lagu doorto tawliyat laslax waxay yidhahdaan. Wa ilaa haddii kale oo dee inagu Soomaali baynu nahay, gacan bidaxayn ama qabyaalaad meesha la isku geeyo, oo ama la isku geeyo waxa la yidhahdo saaxiibtinimo, ama kanaan xisbigaygii ah, ama kanaan maaragtay raggii tiimkii la shaqaynayay lobin garaynayay. De waxay imanaya meesha yacyacayaaba, marba kii loo ciddii u sacbinaysa buu meesha geysanaya, cid kale luufaya shak soo maaragtay. Ummaddaas maxay soo baxaysaa? Waxay noqonaysaa kuwa rasuulku uu yidhi: maa min raacin yastarcii illaahu raciya yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun laha ilaa xarama Allahu calayhi raaixata aljanna. Qofka cid madax looga dhigay oo khiyaameeyey maalintuu dhintay, isagoo khiyaameeyey dhintay, yaa khiyaamo ka weyn ma jirto maamulka ciddii munaasiba in loo dhiibo. Nin tuugaad u dhibto xoogaa maaliyadda tirarka inoo gor hawshan waay gacan bidix inoo farsamay hawsha, soo maaragtay, waa qiyaamo waa la haysta. Wuxuu soo gelaya kuwa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunu Allaha warasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Marka wuxuu ku soo baxay qof dee khiyaamad sameeyey. Waa inuu majaalistiisa dad alla ka yaaba u doortaa, maaliyadda iyo ka shaqaynteeda, tawsiiceeda waa inuu si sharcigu talagalay uu sameeyaa. Fi saxiix Muslim, Musnad Imaam Axmed waxaa ku sugan rasuulku salawaatu ullahi wasalam, xadiidkaas daliishu waa xasan, Shucayb Arnaud si uu tilmaamay. Wuxuu leeyahay maalin baa geel zakaa baa soo maray meesha, markaasuu hal buu dhogor intuu saa waa jaray buu saa u qabtay rasuulku. Markaasuu yidhi: maa ana biaxaqa bihadihi alwabara min rajulin min almuslimiin. Muslimiinta nin ka mida intaa in leeg ugama xaqli maalka kan iyo xoolaha kan. Macnaa ile waa rasuulku dee ummadda dhan buu xukumaya, madaxdii. Marka cidna xoolaha kan ugama xaqlihi. Ragna maxay ka dhigteen xoolaha markuu meesha ku fadhiisto, isagu wuxuu iska urursto, isaga wax la weydiisanaya, isaga meesha isaga wuxuu doono guranaya, isaga siduu doono ku tasarufaya. Soo maaragta, arrin sahal ma marka arrimaha noocaas. Marka waxa weeyaan in la fahmo danta ujeeddada ay tahay ikhtiyaarka cidda dooranaysana ahluxalli walcaqdigu waa dadka waxgaradka ah ee xilqaadka ah Isagaa sheegay, wuxuu wa ahlulxalli waalcaqdi hum ahlulcilmi waalcadli waalra'yi. Waa kuwaas ahluxalli waalcaqdigu soo saaraya ninkan madaxda ah, waa dadka cilmiga iyo cadaaladda iyo ra'yiga u saaxiibka, alladii kaasoo yutawasalu bihi lagu gaadho ilaa macrifati man huwa lilimaamati aslax. Kaa la soo sheego waxaa lagu gaadhaya dee ra'yiga wanaagsan iyo waxaa lagu gaadhaya yaa imaamada aslax ah baa lagu gaadhaya. Wa annahum ahlu shawkati, waa kuwa awoodda ehelka u ah, aladiina tantadimu bihim alumuur, umuur oo dhami ku saxmayso, wayaxsul biha maqsuud alimaam, minhaaj sunna iyo meelahaas ka eegi doonta. Oo Imaam Nawawi kitaabkiisa majmuuca ah wuxuu leeyahy ana almuctabara baycatu ahli alxalli walcaqdi min alculamaa'i walru'asaa'i wa saa'ira wujuuhi innaas. Marka ahluxalli walcaqdi waa culamada iyo dadka madaxda ah iyo dadka ningarboodka iyo waxgaradka iyo dadka had goor beelaha xukuma iyo ummadaha ahlu khibrada leh. Hadalka matniga ku yaal rag badan baa sheega. Waxaa ka mid ah sheekha la yihahdo Mukhtasar Khaliil oo Maalikiga Adasuuqi bay odhan jireen. Wuxu uhi: wa amaa baycatu ahli alxalli walcaqdi wahum man ijtamacat fiihim halaatat umuur, saddex umuurood ku kulmeen. Waxaa weeye alcilmu bishuruuط alimaam, imaamka shuruudtiisa waa inuu yaqaan, cilmi u leeyahay, walcadaalatu walra'y, waa saddexdaa qodob. Marka waxa weye raggaasaa soo saaraya had iyo goor xilka loo dhiibaya. Markaa dee barlaamaanadii dadka la geenaya meesha hadday dad macquula noqdaan oo sifaadkaa leh, dee ahluxalli walcaqdi maxaa diiday ay noqdaan haddii dadka meesha la keenaya? Laga hadda shakaas ma taalde, qabaa'il baa la loo diro, 4.5 wax lagu qaybiyey, wax baa soo waa waxaa loogu talagalay meesha waxba ka ansixinba. Markaasaa nin walba wuxuu keenayaa maaragtay mid iska allow sahla. Maxaa meesha maxaa soo baxay markaa? Kullu inaa bimaa fiihi yandax, shaki bayna haysta. Marka wuxuu leeyahay waay walaa tancaqidu alimaamatu likaafirin, imaamadu u sugnaan mayso qof kaafira. Walow taraa calayhi alkufru incazala ijmaacan, haddii gaalnimo ku timaadana waxa weeyaan xunkiisa waa dhacay. Watajibu isaalatuhu bisharti alqudra, in meesha laga saaro ayaa waajib ah, laakiin waxaa meesha shardi u yaalla waxaa weeyaan awoodi loo leeyahay wa taxaquq almaslaxati araajixa, maslaxada raajixna meesha waynay ku dhaboobaysaa. Ninkan gaalka ee markaa gaaloobay isagoo muslima meesha haysta, xukunkiisi meesha waa ka zuulay, soo ma aragtid? Waa ka suulay. Waxaan la yaabnay raggii culamada Soomaalidu, dad ba waxay moodayaan hadda raggii Soomaalida inaan waxba diinta ka aqoon. Nin Maxamuud Maxamed Cuthmaan ina waa la odhan jiray, markii odaygii waddanka haystay uu aayaadkii ku tuntay ee uu ka hadlay miiraadka dhaxalka, ninkii hore kacay buu ahaa, masaajidka ka hadlay. Markaasuu marna aayaadkii mawaariisu soo qaataa, marna hadalkii madaxweynaha. Nin fadhiyey maalintaa ba iga sheekeynayey masaajidka. Markaasuu wuxuu yidhi ninkan wilaayadiisii saacaddaa laga bilaabo way dhacday, waayo waa gaaloobay. Mar haddii uu qur-aankii bedelo yidhi maaragtay thumun iyo khumus iyo lama baahna, waxaas waxa loo baahay maaha. Saacaddaa laga bilaabo buu yidhi muslimiinta madaxweyne maaha, toobadkeenkusa waa furan yahay buuri. Soo taasiir sax sharci maaha anigaas soo hadlay. Markaas arag waxay moodayaan inay iyagu wax fahmayaan mugti shaakil. Marka waxa weeyaan dee waa inay jirtaa xukunkaasi meesha waa dhacay kow, laakiin waxaa shuruud ah gaalba ha noqde in awood loo hayo lagu zuuliya, maslaxana way meeshii ku dhawoobaysaa. Cilman biana tanziil alaxkaami cala alwaaqici manuutun biahli ilcilmi walcadli. Waxaa kaloo jiraya in dee waxa la yidhaahdo axkaamta waaqica loo dejinayana waxay ku xidhan tahay ahlucilmi walcadl, taasay ku xidhan tahay. Waayahay, marka masaladan muhimkeeda waxaa weeyaan haddii ninkani gaaloobo shuruud baa jirta in lagu zuuliyo. Shuruuddaas waxaa kow ka alqudra calaa isaalati. Horta awood waa in loo hayaa, waayo shay kastoo la qabanayo oo waajib ihi wuxuu ku xidhan yahay maxay? Qudra. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma stadactum, idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum. Waa nakira fi siyaaqi shart, muxuu faa'ideynaya. Waa kii lahaa naadimkii: ma stadacta ifcal min alma'muuri wajtanib ilkula min almaxduuri. Marka waxa weeyaan wujuubku wuxuu ku tacalluqaya istidaaco. Falaa waajiba maca alcajzi, walaysa waajibun bilaqtidaari walaa muxaramun maca adiraari. Soo ma aragti? Marka waxa weeyaan dee haddii aan wixii awood loo hayn oo gaalba ha ahaadee aan la kari karay meesha in laga zuuliyo, Ama haddii la isku taataabto mashaakil weyne ka imanayo, far la qaadi maayo. Saasaa shareecadu ay qabtaa, manhajka ahlu sunnuhu saas weeye. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaau calaa ana alimaamata laa tancaqidu bikaafirin, imaamadu u sugi mayso qof gaala, wa calaa annahu low taraa calayhi alkufru yancazil. Hadalkaas maday ka soo qaateen waadadu, haddii ay ku yimaado kufrina yancazil. Xadiidka Cubaada ibnu Saamit baan u daliila: baayacna cala asamci waltaaca fi manshatina wamakrahina wacusrina wayusrina waatharatin calayna waan laa nunaasica ahlah ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fi Burhaan. Bukhari Muslim baa xadiidka wariyey. Markaasuu meel kale haddana wuxuu ku leeyahay Qaadi Ciyaad: low taraa calayhi kufrun wa taghyiirun lisharci aw bidcatun kharaja can xukmi alwilaaya. Wata ninka hadduu gaaloobo oo diintii bedelo, waxa weeye dee waa wilaayadiis way dhacday, wa saqata taacatuhu wawajaba cala almuslimiina alqiyaamu calayh, soo ma aragtid, wa khalcuhu wa nasbu imaamin caadil in amkanahum dalik. Hoosta ka xariiqin badan halkaa, in amkanahum dalik, khudud dhaadheer baad ku dhufanaysa, soo ma aragtid. Waxaasoo dhan waa hadday u suuragal tahay, in amkanahum dalik. Xaafid ibn Xajar baa sidoo kale wuxuu leeyahay: tajibu mujaahadatu, kitaabka Fatxulbaariga xadiidka 7054 markuu sharxinayo xadiidka, tajibu mujaahadatuhu liman qadara calayha, qofka awood u leh waajib la jihaado. Qofkaan awood u lahayn dee cagadhiga wey, meesha tamar ma hayste, bad haynagu geed quraanjar haddaad isku jafto dee fadhihi maysid, haynagu kaa kicinin. Ilahay baa wax bedelaya, geeri buu leeyahay, wuu iska tegaya, sibaa wax isbedelayaan, si wax ku iman doonaan, islaamka burburin dhibaata u keeni. Juwayni wuxuu leeyahay ana almutasadi lilimaama idaa cadumat janaayatuhu wa kasurat caadiyatu, hadal dheer oo ninka hadduu kharimo oo khadka ka baxo, wuxuu leeyahay: falaa yutlaqu lilaaxaadi fii atraafi albilaadi an yahuuruu. Maaha in lagu kiciyo markaa dadka aaxaadda, afraadda, shacabka lagu kiciyo thawra ka kaca ay ka kacay leeyahay, ma banaana buuri. Fainahum low facaluu dalik lastulimuu, waa la baabi'inayaa, wa ubiiduu, wa kaana dalika sababan fi isdiyaadi almixan wa ithaarati alfitan. Qiyaasu lumam fi itiyaasi cala adulam, safxadda 121 ilaa 122. Yani haddii la kiciyo ummadda oo leeyahay mudaharaad, ninkan aan la dagaalano, xabadda la dhacno, waa gaalkaasi meeshaan ka saarno, awoodna aan loo haynin, waxaa ka imanaysa fitna aan la mahadin, ummaddana waa la baabi'inaya, mixan aan laga soo maarata waaqsanayn baa dhici doonta. Ibnu Cuthaymiin wuxuu ka hadlay mawduuca khuruuj cala alxaakimka, masaladaas kaafirka ah: in kunna qaadiriina calaa isaalatihi faxiinaidin nakhruj, haddaanu awood lehna waa ku baxayna, waida kunna gayra qaadiriina falaa nakhruju, lianna jamiica alwaajibaat alsharciya mashruuطaة bilqudrati walistitaaca. Wuxuu yidhi waajibaadka oo dhami waxay ku xidhan yihiin awood bay ku xidhan yihiin. Uma ida kharajna faqad yataratabu calaa khuruujina mafsadaة akbar waacdam mima low baqiya hada arajulu calaa ma huwa calayh. Waxaa dhici karta inaan iskaga dayno inaa u sahlanaato, haddii is lagu baxo ay dhibaatada ka badato. Marka wuxuu leey: liannana low kharajna uma daharat alcizatu lahu, haddii intaynu ku baxno waynaga adkaado, sirna adilla akthara min akthar watamaadaa fi tuqyaani wa kufrihi akthar. Fahadihi almasaa'il taxtaaju ilaa hadal aad u qiimo badan ayuu ka hadloo dheer uu leeyahay. Marka arrintu waxay u baahan tahay tacaqul iyo garasho. Ibnu Taymiya markuu ka hadlaya, dee qofku hadduu meel uu tabar daran yahay uu joogo, dee waxa weeyaan aayaadka sabir ku qaadanaya, maxaan ku dhahay, hadduu awood iyo waama ahluquwati fainamaa yacmalu biaayati qitaali aimati kufr. Haddiise awood ay jirto, dee waa xabadda la istaraarsiinaya meesha laga carshin ninkii. Haddiise awood aanay jirin, arrintaasna habar waliba dee iskaga tukubi mayse, odhan maysa anaa awood baan haystaa, intuu waxoogaa berbersiiyo. Waa arrin u baahan markaa dadka ahlucilmiga in loo celiyo iyo dadka waxgaradka ah. Arrimaha noocaasana waa waxaynu ka tahay ummadda caalamka islaamka maanta. Soomaali baa kow ka ah, ummad isku duuban oo shacab ah oo dacwo xoog leh ka dhex socoto, oo jaamacadihii jiidhay, oo maraafiqu dawla gashay, oo meel kasta caga dhigatay, oo dadku uu ku socdo isbeddel diini oo xoog leh, xawli aan innaba caadi ahayn baa waddanka socotay maantaas. Baa jabhado qabaa'il ku salaysan oo aan caqli iyo cilmi toon ahayn baa intay ku baxeen oo dalkii weliba ummadda cadowga u ahaa intay u galeen baa reerba mar soo jabhadiyey, markaas la burburshay.
Soo ma aragtid? Kuwii baa haddana ina haysta wixii waxaa sameeyey ee ummadda baaba'shay ee ummaddii kala dira isku duubnayd iyo dalkii khayrku ka socday baa intay googooyeen. Weli waxaa la yaab leh wixii hadda ku faanayaan shabaadihii cisaasta midhanahay kharibnaa baa markay qabsadeen hadda oo dalkii googooyeen oo reer reer yar, jeesas yaryar oo calamo yar u taagtaagay ka dhigeen bahashi dalkii, bay haddana waxay ku faanayaan oo aanay ka xishoonaynin oo xitaa ta'asuf iyo yani maaragtay ile qof baa xitaa munkarku galay ka xishooday, Ilaah dambi dhaaf weydiistee sanka taagayo. Markaanu dowladdii rajiimkii laynaynin aanu saa yeelaynay, markuu muslimka gumaadayay oo ummadda googoynayay buu ku faanaya oo aan ilaa hadda toobadkeen jirin oo dadku saa u dhegaysanaya idaacadaha iyo midiya ay ka hadlayaan oy ku faanayaan. Waxyaabahaas wax loo adkaysan kara ma gharaa'ib ummadda noocaas maxaad ka rajaynaysa? Yani waa qadaayaadka fudaydka ah ee ku dhacay ummadda tan ee ilaa haddana aanay ka soo waaqsanayn. Ilaa hadda qabyaaladii usii kala gogo'aysa, ilaa hadda reer reer baa calamad ugu taagan yihiin. Ma dowladaha wax kale hadda waa calamo reere eh. Soo ma aragtid? Waata waxba socon waayeen, wax laga sheegan kara maaha. Suuriyadan bal hadda eeg. Waxaan garanayaa 1982-kii baan Sanca tegey, waxaan isugu nimi kuwa soo cararay ayaamahaas waxaa dhacay Xamaa, xaadisatu Xamaa, oo niman wadaadda ah oo Ikhwaan Muslimiin la yidhahdo oo xoogaa taladu ka mahmaatay iska un xoogaa bay istawiyeen dacwad yaab loo ka socotay mandiqadaas. Bay war niman Nusayriya oo Xaafid Alasad waa ninkan aabihii hadda jooga, ma ninkaasaynu eegan karnaa? Ninka Nusayriga ee gaalka miyaynu eegan karnaa? Oo maxaan samaynaa? Hala lahayo dee maxay keentay? 15,000 buu dukum daawun ka dhigay, diyaarad ku soo kiciyey. Markaasaa iyagoo carar ah kuwaan waraystay aan wada joognay Sanca meel ka wada shaqayn jiray. Markaas wuxuu ahaa ayaan darro waxay ahayd bay ku leeyahay annagoo dagaal ku jira oo aanu kooxa kooxa kala noqonnay, anta min jamaacati Saciid Xawaa walaa jamaacata Cadnaan Cuqli, waa kuwa meesha wadaadii meesha kala haysiistay. Ma jamaacadii hebel baa tahay mise tii hebel baa tahay? Xabadii baa nugu socotay ee diyaaradda garaaceedii. Burburka ummadda ku haysta iyo fiqi xumada ilaa hadda waa taa socotay. Marba thawro yar mishwaarka waxaa khatimay ee soo dhamaystiray ee Bashaar Alasad. Muddo 20 sana kuwii maqnaayeen oo wantir ay ka noqdeen oo ninkii soo gala wixii inta lagala wareegay wixii ay wadeen ee dacwad masaajid ay maxaan ku dhahdaa jaamacaad macaahiday wixii khayraad oo dhan waa lagala wareegay. Marka dambaa lasoo ogolaado dee markii dambena hadda waa taa haddana thawraa inta la kiciyey dukum daakum dalkiiba la baabiyey. Bilaadu Shaam barwaaqadiis iyo nicamtiis khayraadkii waxay yihiin waa taa Yuhuuddin hadda gowlaan jawlaan loo dhiibay ba la siiyey. Yaaba hadlaya waa cid hadlaysa ma hadlashay. Waxaas waxaa keenaya bixitaanka iyo buuqa inta lagu kiciyo nin meel haysta. Laa shaka dadka inay qaldan yihiin wax ma dhacayaan, laakiin waxaan qofkani mawdna waa leeyahay, isbeddelkuna si kaluu ku iman karaa. Waxay u baahan tahay tarayuth iyo wax badan in taariikhda muslimka, taariikhda wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, cid baxday taariikhda oo guulka inta lama arag dowlad inta ku baxday thawrat Ibn Ashcad ka soo xagga ka soo qabo wax alla wax ka soo xijaan. Ninka loo jeedo Xasan Albasri bay u yimaadeen kuwa raba inay thawratul Ashcad kiciyaan, markaas waryaareen war ninkan Xajaaj ah waa inkaari lahay inagu sallido, waa ciqaab rabbaaniye, ciqaabtaana seef laga hortegi kari maaye, toobadkan baynu u baahanay, cagta u dhiga. Wadaadkan odaygan waxba lama joogin, naga kiciya dee leeda raggi lama arag meel lama dukumdaaku ki baabaashadii. Marka dhacdooyinka wax sahal maaha, waynu ka hadli doona waqtaynu jihaad gaarno insha Allah wixii kale waayo. Marka wuxuu yidhi mawduuca ila dheeraad halkan wuxuu yidhi والفتوى الجماعية أسلم وأحوط وأكثر صوابا من الفتوى الفردية. فتوى الجماعية، فتوى جماعية ayaa أسلم yani maaragtay ka nabadgelyo badan, yani وأحوط ka fiican xagga dadaalka, وأكثر صوابا من الفتوى الفردية. Yani si jamaaciya dadku inay masaa'ilka loo wada baaro oo jamaacahaan loo soo saaro xukunka axkaamta iyo masaa'ilka ayaa fatwada fardiga. Waxaa lagu lubay inta badan fataawa nin toocsiya, nin waxoogaa iska tuurtuuraya marba oo ummadda wuxuu doona intu ku yidhaahdo, intaasoo dimaa iyo dhibaato iyo mashaakil ku imanayo. Haddana casrigan dee dad badan baa jiro, majaamic fara badan oo fataawa jamaaciya la odhan karo, Majmac Albuxuuth Alislaamiya Azhar baale, Majmac Alfiqh Alislaami oo raabidada caalam islaami ku xidhan baa jira, Majmac Alfiqh oo Munadamatu Lmu'tamar Alislaami raacsan baa jira, Majmac Alfiqhi oo Hindiga ka dhisan baa jira, Lajna Daa'ima lilbuxuuth Alcilmiya oo Sacuudiga ka dhisan baa jirta, Raabidatu Culamaa Almaqrib baa jira. Marka wax fara badan oo majaamica Oo masaa'ilka had iyo goor dee baxhiyo oo inta laysu yimaado, sa culimada laysu yimaado la baxinayo, marka fatwa laga soo saarayo jamaaciya baa wax badan laga maarmi karaa. Wanara waxaan arkaynaa annahu laa talaasuma bayna kufri alxaakimi in xasala wa bayna wujuubi alkhuruuj calayhi. Tiina wadi bay la socotaa, wax talaasum kama dhexeeyo inuu ninkani gaalo xukunka haystaa iyo ku bixitaan lagu baxo, lianna alkhuruuja laa yajibu cinda alcajzi, mar haddii cajzi jiro waajib maaha, walaa cinda ghalabati almafsada, marka mafsadu ay qaalib tahayna iyana maaragtay waajib maaha, lianna adarara laa yuzaalu bimilihi. Waa cibaarada Siyuuti, addararu laa yuzaalu bidarar, addararu laa yuzaalu bimilihi, yani dararka wax lamid lagu zuuli maayo. Wa min baabi awlaa waxaa ah laa yuzaalu biashadda minhu, mid ka darada lagu zuuli maayo. Wayajib waxaa waajib an nalzama nahja culamaai sunati alkibaar almucaasiriin fi itlaaqi alaxkaam. Waxaa waajib inaan iltizaamno culamada waaweyn mucaasiriinta casrigan fi itlaaqi alaxkaami cala alxukaami walashkhaas wakayfiyati tacaamuli macahum, yani waxay ku xukumeen maaragtay xukaamta iyo ashkhaasta iyo say ula tacaamulayaan. Tixgelin bay u baahan tahay dadka ahlucilmiga ah fataawadooda iyo say wax u arkayaan in la tixgeliyo ahlu sunnaha. Wanatabicu sunnata waljamaca, waa hadalladii cibaaraadkani ninkii la odhan jiray muxuuha Taxaawi. Wanatabicu sunnata baan raacayna waljamaaca wanajtanibu ashuduuda walkhilaafa walfurqa. Wanajtanibu waxaan ka dheeraynaa ashuduuda walkhilaafa walfurqa. Wanuxibu waan jecelnay ahla alcadli walamaana. Wanubqidu waxaan nacaynaa ahla aljawri walkhiyaana, kuwa dulmiga iyo khiyaanada saaxiibka. Wanaquul waxaan leeyahay allahu aclam, an laa yaagu fiima ishtabaha calayna cilmuhu, waxa cilmigiisu ogaalkiisu iska kaaya galan Allah baan u celinaynaa. Waa cibaaradaas dee kitaabka Taxaawi ku tiilay oo kolley dee sunnaha in la raaco iyo camalka maaragtay khilaaf hadduu yimaado ahlu sunnaha wadadiis la qaado. Inahu man yacish fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wasunati khulafaa araashidiin almahdiyiin caduu calayha bilaakhiriin. Wanara aljumcata waljamaca ayaan arkaynaa, iyo walciidayn iyo walkusuuf iyo walistisqaa iyo walxaj iyo waljihaad waraa ala'ima almuslimiin, muslimiinta intaasoo lagu daba tukan karo salaada ciidii iyo wanuwaabihim abraaran kaanuu ha ahaadeen aimadaasi aw fujaarna ahaadeen. Cibaarada u dhowna waa tii ka mid ahayd kitaabkii maaragtay aynu hadda hayna oo ah Taxaawiyada. Wanara waxaan arkaynaa ana istifaa alxuquuqi almutakhaasimi fiiha, yani xuquuqda oofsashadeeda wixii dadkiis haya, iyo waiqaamat alxuud, xuduudda ogideeda, iyo wataqdiir tacziiraat, wixii khasiraad iyo tacziiraat ku saabsan qadaridooda, raajicu liwalaati lumuur, dadka madaxda baa loo celinaya, ila fi xaalati ataraadi mooyaane bitaxaakum ilaa xaakimin gayri dii sulta, in laysaga raali yahay in dad loo dhiibto waxa la yihahdo taxkiimka baabkeeda fi lxuquuqi alkhaasati faqat waayahay. Wanara waxaan arkaynaa taxdiid asiyaasata daakhiliya walkhaarijiya liummati manuudun wuxuu ku xidhan yahay kaasna biwalaayati umuuriha fi xuduudi sharci, wixii siyaasad daakhiliya khaarij dadka madaxda u ah ayuunba arrintaa ka talinaya, in lagu tawjiihiyo uun sidaa saxa inay ummadda ku hagaan baa muhima. Walaa yajuusu ifti'aatu calayhim, in lagu xadgudbo oo loo gacan dhaafana sax maha, bal yajibu nusxu walamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Waxaa waajiba in la naseexeeyo, macruufkan loo sheego, xumaanta laga reebo bidawaabidi wa qawaacidihi. Marka halka waxa weeyaan wixii ku saabsan, wixii baabkaa ku saabsan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa xuduudda iyo qisaasta iyo oofinteeda iyo masaa'ilka noocaasa, dee horta waa muhim in la fahmo yaa xaq u leh arrintaasi. Asal ahaan horta maqaasida shareecada waxaa ka mid ah in la ilaaliyo daruuraadka shanta oo caqliga iyo diinta iyo nafta iyo maalka iyo maxaa la yihahdaa iyo nasriga, intaba in la ilaaliyo. Arrintaa marka wixii ka ratimaya jaraa'im ana cuquubaad baa loo dejiyey oo ciddii qisaas, kii ridooba in la dilo, kii maxaan ku dhahdaa muxsanka zaaniga in la arjumo. Waxaa loo dejiyey waxa la yihahdo xuduud. Xuduuddaasina naxariisna ummadday u tahay, waana radcan lilmujrimiin, kuwa mujrimiintaana waxay u tahay maxaan ku dhahay inay gaabsadaan oo ka joogsadaan, iyo ilaalin dadka xuquuqdooda lagu ilaaliyo. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli albaab, kaala yihi subxana wa tacaala. Marka waxa weeyaan waa saasaa marka aimadu ay sheegeen, sida maalan kitaabka Axkaamu Sultaaniya Lmaawardi wuxuu leeyahay: walxuduudu zawaajiru wasafaha Allahu liradci can irtikaabi ma xudira wa tarki ma umira, lima fi طabci min mughaalabati shahawaati almulhiya can waciidi alaakhirati bicaajili ladati, fajacala Allahu tacala min zawaajir alxuduudi ma yardacu bihi da ljahaalati xadaran Min alami alcuquubati aw khiifatin min nakaa'i alfadiixa. Muqni Muxtaaj baa soo guuriyay hadalkaas. Marka xuduuddu waa zawaajir oo waxay reebaysaa: kow, waa ta'diibu ljaani, ninkan jaaniga in la edbiyo ee dhibaabaha kee dhibka geystay, majniyu caleykii wax loo geystana in la raaligeliyo, kuwa raba inay soo hanqaltaagaya ee raba inay mujrimiinta ku daydaanna gacanta lagu qabto. Masalada asal waxaa iska leh dowladdii iyo saltadii ciddii haystay awoodda lahayd baa arrintaa iska leh. Waxaad moodaa arrintaas inaan khilaaf lahayn, oo Qurtubi oo kale wuxuu leeyahay: laa khilaafa ana alqisaasa fi alqatli laa yuqiimuhu ila ul amr. Khilaaf kama tagin arrintaas. Qisaas dadka ul amriga, madaxda awoodda leh baa fulinaya. Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisa Muhadab: laa yuqiimu alxuduuda cala alaxraari ila alimaam aw man fawada ilayhi alimaamu. Imaamkaa fulinaya ma cidduu dee xilka u dhiibay, liannahu lam yuqam xaddun calaa xorin cala cahdi rasuuli illahi ila biidnih, waliannahu xaqu allahi tacaala yaftaqiru ila alijtihaadi walaa yu'manu fi istiifaa'ihi alxayfu, falam yajuz bigayri idni alimaam. Macnaha wuxuu leeyahay rasuulka laga soo bilaabay isagun baa hawsha fulin jiray iyo cid u dira salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Midka arrintu ijtihaad iyo cilmi bay u baahan tahay. Ta labaad waxa weeye, waxaa laga baqaya haddii layska sii daayo, habar waliba gacan gashato, in dulmi iyo ay ka timaaddo, maxay waxa la yidhahdo jawr iyo wax badan ay ka yimaadaan. Fakhrudiin Raazi tafsiirkiisa wuxuu le: waajmacat alumma cala annahu laysa liaaxaadi araciya iqaamat alxuduudi cala aljunaah. Yani dadka raciyada ah, axaad unnaas, xaq uma laha inay xuduud oofiyaan. Abulxasan Alcadawi Almaliki xaashiyadiisa kitaabka kitaab calaa Kifaayati Aalib wuu ka hadlay, wuxuu leeyahay: iqaamat alxuduudi shaanuha cadiimun, falow tawallaaha gayru alimaami lawaqaca min annisaaci maa laa yuxsaa, id laa yardaa axadu biiqaamati alxaddi calayh. Haddii xuduudda cid walba gacanta loo gasho oo cid aan imaam ahayn oo madaxda ahayn aan gacanta ku dhigto, waxaa imanaya nisaac iyo dood badan baa imanaysa, waayo cidna raallina kama aha. Marka masaladii haddii imaamka meesha laga waado, imaam aanu jirin, xuduuddii iyo oofintii shareecada maxaa laga yeelay? Laba qowl baa ku jira. Qowlka haddaynu wadno oo marnaba inaan far la taabsin karin, waana qowlka jumhuur alculamaa ay qabaan, Xanafiyo iyo Maalikiyo, waana qowlka raajix cinda Shaaficiya. Mar haddaan dowladdii awoodda lahayd meesha haysanin, yaan isku daardaarin, wixii kale shareecada la qaban karo hala sameeyo. Waa qowl, waana qowlka lajnadu ay martay halka kale. Qowl kale oo Shaaficiyada qaar ka mida, Juwayni iyo Maawardi iyo bacdu alxanaabila, ayaa waxay leeyihin haddii ciddii awood leh ee awood haysataa ee kari karta inay fuliso, ee maaragtay istidaacadii leh, dee yaan laga iska hortaagin, ha loo daayo. Waa Abulmacaawil Juwayni hadalkiisa waxaa ka mid ah fi Qiyaas adulam, fi Qiyaasi alumam, fi Qiyaasi dulam: low khala azamaanu can الsulطaan faxaqun calaa quطaani kuli baldatin aw sukaani kuli qaryatin an yuqadimuu min dawi alaxlaami wanu hadal. Yani qolo walba meeshay degan yihiin inay cid markaa qudaada saaraan oo markaa xilkii dad madaxa loo yeelo, oo madaxaas kadib ay hawsheedu agaasinto oo qudaadii la magacaabo, qaabkaasu sheegaya. Waxaan filayaa sheekhii muxuu ahaa Haytami naftiisu Tuxfatulmuxtaajka uu ku odhanayay: idaa cadima asultaanu lazima ahlu shawka aladiina hum ahlu xalli walcaqdi an yunasibuu qaadiyan fatanfudu xiinaid axkaamu lidaruurati almulji'a. Wuxuu leeyahay isagu daruura mulji'a ku banayna. Wuxuu leeyahay daruurada mulji'ada ahi waxay keenaysaa in qaadi la sameeyo inta loo helayo maalintii ciddii iman lahayd imaamkii, waa in daruura mulji'a. Lakiin arrinta noocaasi waxaad mooddaa waa arrin u baahan taxqiijinteedu masalan casriga hadda aynu noolnahay. Rag badan baa hadda dee howlaha noocaas isaga taagan oo waxay leeyihiin waa iska suuragal. Marka waxaan la isku waafaqaynin horta yaa tamkiin haysta, yaa tamkiin haysta. Ila iqaamat alxuduud, wuxuu Ibnu Taymiya, laa tatimu ila bilquwati walimaara, imaaro sharciga oo makasatay oo dhulkeeda degan oo aan baqayno meelahayn waa lagu caydhsanaya, jabada yaroo carcararayo la caydhsanayo, inay marba yidhahdaan shareecaan oofinaynaa, marba caawan dhufayska halka laga saaraya, berri halka laga saaraya, haddana shareecaan oofinayna bay kuleeyihin. Nin dhuumaalaysanaya muxuu oofin karaa? Mashaakil haysta wey mogta. Ma kuwa u qiildaya intaa kule shareecadii baa la diiday in la isku xukumo oo shareecadii baa la hortay. War shareecadu way gudaballaaran tahay.
Waxaad awood u leedahay, fataqullah ma stadactum baa lagu yidhi adeer, sharci iyo aqoon bay u baahan tahay. Wax badan oo qaadina waa iska dhacayaan, waxaad yeelaysaa cagta u dhig. Marka haddii baashi la fasaxo, arrintaa miisaankeeda iyo awooddii ma la hayaa, iyo meeshii amni ma ka jiraa, iyo meel shareecadii lagu fulin kara ma tahay, arrintaas waa arrin aimada fatwada ahlucilmiga ay markaa jooga ay ka talin karaan. Habar waliba inay ra'yiga iska dhiibato, say doonto ka yeesho, oo intaasna annaga xoogaa meel baan ku urursannahay. Marka qabaa'ilka hadday isu yimaadaan oo waddankii ay degan yihiin oo amnigu wax badan baa kaaga xidhan. Amnigu maaha oo keliya ah in maalinta goobta waxoogaa yar degan tahay. Marka arrintaas waa arrin u baahan cilmigeeda iyo aqoonteeda inaan markaa lajnadu qowlkay doortay waa qowl wajiha oo sharci ah, waana qowlka jumhuur ahlicilm. Wanaraa ana ijtimaaca taa'ifati min almuslimiin, waxaan arkaynaa kulan daa'ifa min almuslimiin ay kulanto calaa tandiimi anfusihim, ay kulmaan, ay naftooda tandiimi ururiyaan, wa takhdiid acmaali min ajli dacwati ila alkitaabi wasunna, acmaashoodana ay takhdiidsadaan si dacwada kitaabka sunnaha calaa fahmi salaf saalix ugu yeedhay wanusrati diin illaahi, tacaawunun sharciyun, waa tacaawun sharciya xaha calayhi alislaam, islaamkuna booriyey, laa siyama fi hada alcasr aladi yuwaajihu fiihi almuslimuuna taxadiyaat alkufaar fi akthar bilaadihim. Casriga aynu noolaa dee wax badan oo culaysya badan inaga saarayin gaalo iyo cadow iyo takhdiidku meel kasta uu ka jiro. Walaa yutabaqu sharcu llahi fi akthar albiqaac, sharcigiina aanu ka socon dhulka caalamka intiisa badan. Marka arrintaas dadka u kaca dacwaddaas ee iskaashanaya ee hawshooda nidaamsaday ee maxaan ku is abaabulay waa tacaawun sharci ah, mar haddii calaa manhaj salaf ku socdaan oo aan loo ururin maaragtay tajamuc bidci aanu ahayn, si wax mabaadi qaldan ee Ilahay dartii la isugu yimi laga shaqeynay dacwadda iyo khayrka, waa tacaawun sharci ah. Waxaan u daliila naska: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ولا بد لهذه الجماعة, waxaa loo hortilayahay, min idaaratin, oo ciddii dee tala qabanaysaaba waxaa weye idaarad laga maarmaayo, maamul yaro dee cid wax ururisa talada soo maaragtay. Walaa budda laha min taacati bilmacruuf, waana qasab iyada qulida in la helo taaco macruufka la isku ateeciyo wanaaga, maca muraacaati alfarqi, iyadoo la ilaalinaya farqiga udhexeeya bayna taacati alimaarati suqraa wa taacati alimaarati alcudmaa, imaaradii weyneyd ee dee dowladdii iyo imaaro yaroo rasuulku dee imaaradii safarku sheegay, imaaro yaroo dacawiyana dee oo meel mantiqa gaara ka shaqaynaysa, iyana waxa weeye way kala duwanaanay, fawaaq bay leedahay. Walahum waxay leeyihin yatacaahadu inay ku ballamaan fiima baynahum, dhexdooda inay ballamaan, fii nusrati diin illah, diinta Ilahay hiilinteeda ay ku ballamaan, waalmuslimuuna calaa shuruutihim, wayuctabaruuna, waxaa lagu tirinayaa, dimna jamaacati muslimiin ay ka mid yihiin raggaas. Wanara, waxaan arkaynaa, ana aya jamaacatin, jamaco kastoo tadaci sheeganaysa alyawma maanta, annaha hiya waxdaha jamaacatu lmuslimiin, jamaacadii muslimiinta inay tahay ta sheeganaysa, wa tukafiru hayraha, wixii ka soo gaalaysiinaysa, annaha jamaacatu khawaarij inay tahay washiqaaq, yajibu taxdiiru minha, waxaa waajiba in laga digo. Waa kuwan dee jamacatu takfiirka hadda ninkan Qarna fadhiya iyo raggiisa waxay isu haystaan inay yihiin jamaacatu muslimiin. Waataynu soo sheegnay risaaladu kaga hadlayey ee Ashabaab calaa mafraq turuq, laqad tajamacat aljamaacatu lmuslima, waxay ururtay jamaacatu lmuslim oo iyaga taariikhdii caynka iyo caynkaas. Marka wuxuu isu haystaa jamaacada keliya muctabarka sharciga ee la beeca lala galo, ummadda oo dhan ay daba timaado, wixii soo islaama, dadku waa gaale, wixii soo islaamay ku daba faylaan, halkaasuu la hulaaban yahay sheekada iyo waxaas buu meel kala fadhiya. Marka waxa weeyaan waa dee inxiraafka ka mid tahay, waa in laga digo noocaas oo la radiyo oo la inxiraafkooda la muujiyo. Intaa ku gaabin, wabillahi tawfiiq, subxaanaka allahuma waxamdika.